Waxay tiri eedadiis ayaa noo timid. Eedada marka waa naag dhalinyaro ah oo asaga ka yar, bahyara laga dhalay ayaa idin dhahay. Ninka aniga i qabo aabihiisa ayaa naag yar ka dhalay. Ninka adiga aniga i qabane waa bahda ugu weyneyd ilmihiisay ahaayeen. Eedadiisa markaa aaday u yar tahay. Bes eedadayaa noo timid. Eedada waxaa horta aada loo taabacsan yahay oo familka dhan ay la jiraan xaaska weyn. Hala jiraan maxumo. Ana gurigeyga wax familkiisa waxaa ka imaan jirtay gabar uu adeer u yahay oo ay imaan jirtay oo labiskeygii iyo waxaas ka hesho, isku dooq iyo waxaas aan ahayn ay imaan jirtay. Wax hadal xumaatay waxaasna nama dhex mari jirin. Anigana naagta layla qabo weligay xitaa ma dhihin sawirkeeda itoos, sababta mashquulkeyga iyo danaheyga kale ayaaba ka weynaa. Waayahay, Kenya haddaa imid ma shaqeeyo, xafiis ma fadhiisto, laakiinse lacag igu filan ayaan qaataa. Odayga waa u fadhisaa, maasha Allah tabaarakallah, tii lacag aheed wuu heystaa. Markaas mar u dhawey hooya iga tagtay, eedadiisaa imaaday. Asaga hal wiilaan u haaya iyo maa-ida yar oo wax ii barato ayaa wada joognaa. Gabadh wadankan gabdhaha u dhashtay ayaa nadaafada ii qabato. Meesha aniga aan joogo nadaafada ii qabataa, laakiin cuntadeeda anaa karsado. Cunto karistii aheedna waa ii fadhisaa. Oo maxaa la dhahay, inta markaa imaaday meel cunto karisaa intaa galay, waxaa dhiganayay 8 bilood camal aan dhiganayay, waa ka haray. Cunto karis waa ii fadhisaa. Cuntooyinka asaga uu rabo waa su-aalaa marka. Maxaa jeceshahay? Maxaa rabi laheed inaa cuntiid? Saa-iduu kalluunka u jecelyahay, waxyaabaha asaga uu jecelyahay adiga waa wareystaa. Eedadii waa ay imaaday. Eedada iyadane waa garoob oo lama qabo. Nin ayay kala tageen oo lix caruura ay u dhashay. Calaayi kulli xaal, eedadii hadday timid waaba noo soo martay. Soo martay hadday ku imaado munaasibkeedaa marsiinaysaa. Fadhigii fadhiisatay, cabitaanaan u keenay. Inay saacado dheer joogaysa markaan arkaan baati usoo bixiyey, baati karis ahoo markaas boorso buuxda la ii keenay ayaan usoo bixiyey. Suuligaa u tilmaamay, salaadeedii dukatay. Meeshaa TV fiirsi adduunya layska galay iyo sheeko layska galay, sheeko reer magaalnimo, fiiris reer magaalnimo. Naa gurigeeda joogtay oo say doonta yeelaysaan ahay, ma fahantay? Laakiin hadda waan garba saartay oo qof weynaa imaaday oo madaxaygii iyo adduunkaygii waan dabooshtay. Bes anagoo sidii iska bagaaxeyno ayuu xaajigii yimid. Hadduu yimid cabitaankiisi waa u qaasay, cabitaankiisii aan u keenay, afbilaaw yaroo cuntada ka horeysaa u keenay. Meeshaa sheeko lagu gagalay, cashaan soo diyaariyey. Wuxuu ugu yiri aniga iyo adiga iyo eedaday iyo maxaa ku dhahayey maa-ida yar waan isla wada cunteyneynaa. Beebigeyga yarkaa markaan 9 bilood ayuu ii jiraa. Gaarigiisa lagu dhex ridayaa, meesha cuntadiisa lagu siinayaa. Aniga iyo gurigeyga isku mashquulsan, guri qurux badan, alaab qurux badan aan dhigtay, waa isku mashquulsanaa. Marka cuntadii cunow la bilaabay, cunto saddex cunto kale nuuca miiska soo saaray maadaama marti ay kuu joogto. Bes cuntadayaa cunow la bilaabay. Si tiri si walboo cunto macaan loo kariyo iyo si walboo guriga uunsi loogu shido iyo si walboo laysku qurxiyo iyo si walboo layska dhigo, heblaayo lama gaaro, heblaayo lama gaaro. Wuu qosla markaa isagane. Markaasaa waxaa ku dhahay heblaayo inaan gaaro ama ayada ii gaarto anaaba diyaar u ahayn. Tan kale hadda guriga heblaayo ma joogtidaa ku dhahay. Hadalkaasna inta loogama baahnayn hadda inaan ka dhahdid. Ani gabadhaas igaar malihi, ani inaan gaarama barbiyaan ku dhahay. Qof walba iyo noloshiisa iyo dhaqankiisa. Ee cuntada ha idiin wacanaatay, cuntada aan wada cunno. Midhaa waxay rabtay cuntada inaan ka xanaaqo, istaago, isbuubuufiyo, aan dhaho maxay saan tiri eedada, iscuncuno. Ninka odayga ahay dagaal ku bilaabay rabtay. Horaa usoo gubtay, horoo fikir iisoo dilay. Yaa 4 bilood oo dhalatay oo dhammaatay, anoo 8 bilood ah sidii layga tagay, aaseetaa xitaa laysoo dhihin. Ma hadda noloshaan quruxda badanaa habar aan ceytiraa u joojinayaa? May. Bes waxaa sameeyey tiri cashadiyaa la cunay, alaabtiaan tartiib ka kala aruuriyey. Cidiyaa marka ii daysan, cidiya anigii cidiyahaygale ah aa ii daysan. Rinjiyaa marsadaa, salaada markaa dukanayana waa tirtiraa oo bahasha lagu tirtiraa ayaa taalo. Madaxayga kalaraa ii marsan.
Naag adi iyada isku mashquulsan oo isqurxisay ayaan ahay, tinna Ilaaha igu nimceeyey. Waxaa dhacda marka eedada habeenkii, eedo way seexanaysaa. Haye, laakiin adiga maxaa kugu dhacay eedo? Abo waa la kaftamaya ku dhahay xaaji. Eedo waa ila kaftantay, ana waa la kaftamayay. Xaajiyadaada heblaayo, heblaayo dheeman, ma aniga gaari kara xaaji? Maya. Ayada miyaa i gaari karto? Maya. Hoosgelin adi baasha, maya. Marka waa la kaftamaya le eedana qof reer magaal. Ha, eedaday waa reer magaal moogtahay, waa beesaaniyad moogtahay, waa reer magaal. Haye, reer magaalnimadeeda idin anfacehe. Qolkii martida u diyaariyno walba waa diyaarsanaya, waa firaashnaaye. Naagaa nadaafadan dhag i kala siinaysay. Qolkii martida u diyaariyey. Maya tiri, TV-gaana cabaar fiirsanaahe. TV-ga marka ana filan shiinees ah aan kala socdaa hoon fiirsadaa, iyadana way la socotaa, ma ogin marka mis ogin. Haddaa maxaa lahaa jikadeydii gala, alaabtii reedii wixii dhagdhag iska soo kala siiyey. Guriga qeyb kore iyo qeyb hoose waa. Qeybta kore qeyb hurdada ah, saddex qola noogu taalo. Hoos qol martida ah, kushiinkii, fadhigii, TV-gii meeshaas waaye. Qolkeena jiifka markaasi dhalaa ugu dhegan, odayaasha ciyaaraha ka dambeeyaanoo ciyaaraha fiirsadaan waaye. Haddii ciyaar socon xitaa inta iska shito iska baabaashaan. Marka eedo, aniga maanta dhanaa daalnaaya, haddee waa seexday, waa seexday, waa seexday, idinka iska baashaa lagu dhahay. Hey, waayahay. Calaa kulli xaal, baatiga aan jikada ku galay iyo wixii ma iga sugaysa inaan soo xirto oo haddana meesha lasoo fariistay ma iga sugaysa, ma ogiye. Dharka haddaa iska soo bedelay ama soo fariistay, saacaddii aa fiirin, waxaan isleeyahay naagtan waxay fiirsanaysaa ka qaldin. Allah, kanaalkii noo geeyaba, kanaalkii mala socotaa? Haa, waa la socdaa. Allah, sheekada halkaasay maraysa mogtaa ubaxay. Haa, halkaasay maraysa eeda, waa sax. Ku tuurta ilmihii yaraaya. Marka aan intaa usoo nadiifsaday, caano siistay, aan rabaa inaan seexiyo, aan dhabta ku haya filinka shiineeska ahaayaan shidanay. Shiineeska saa u fiirsanayn saas day fiirmo oo reer magaalnimo ma aragta idinka. Hoos inta ciribta lagaga bilaabo kor fiiri. Eeda, soo salaad laguguma laho, dukamaysid? Haa eeda, maxaa diiday inaan dukado? Galabta markaa imaanayay hee rinji nuucaasa cidiyahaaga marsana mise waa qaldanahay? Haa, wuu ii marsanaa. Haddana ma rinji cadaa marsatay? May, waa cidiyahayga. Cidiyaha dhaadheer shaydaana harsada, soo moogid? Haa, waa sida lalahaa. Marka maxaa iskaga jirbaysa eeda? Aniga iyo jooskeyga waa shaydaanka lagu sheegana cidiyaha wasaq inay kaaga aruurtabaa, laakiin waa nadiifsadaa cidiyahayga, anaa jecel. Tii iga jabta waa ka daba ogaa. Siiba gacanta oo waxaa ii dheerdheer bidixda ah xoogaa dhaadheer, midigta waa xoogaa bay gagaaban tahay. Ilmaha yarsoo cuntada afka uma gegelisid, gacantiisa inuu ku cunaa baray, laakiinse qaandaan ku siiyaa oo aniga canjeerana uma jijibinaya, wax walba qaandaa ku siistaa, barandhe iyo waxaas wuxuu cunaa qaandaa ku siiyaa. Ku dhahay su-aal walba i weydiiso waan kaga jawaabay. Eedo, soo moogid kalarka madax kuu marsan inuu dambi yahay? Sababta cunugii yaraa ee 9-ka jirka ahaa, ee 9 bilood jirka ahaa aa ciyaarsiinaya maa-idana markay seexanaysay gadaala inta iga soo martay, duudka iga soo fuushay, garbasaarkia madaxii iga fidmay, saasay ku aragtay kalarkeyga. Asaan ku dhahay, eedo, wixii siino oo ninkaaga iskugu qurxinaysid dembi ma aha, kalarkana dembi ma aha, waa wax baxaayo oo tintaada kuma jiraayo, sida daamudow sidoo kaleeto. Daamudow saddex haddii aa marsatid, dadka waxay aaminsan yihiin inaan lagu dukan karin oo dembi ay tahay, laakiin sida cilaankii oo kale baxaysaa. Wadaado badan oo marsana arkay tiri. Haye, su-aasha waa ka jawaab ahno, filinkan waa noo socdaa, filinkii iga qasuysaabo. Ha, bes si walbo maaragtay kalar laysku mariyo, si walbo kalar laysku mariyo ama cidiyo loo deysto ama jirka loo bedelo, loo cadeeyo, la gaari maa hiblaayo. Taas eeda shaki kuma jire inaana gaarayn, iyadana is gaarayn, waa las ogyahe. Naag walba meesheeda Allah u barakeeyo, Allah meesheeda ku dhaqo. Haa, saasaa dhahay. Adiga musalsalkii ama waxaan fiirsanayay wuxuu dhammaaday ayadoo war igu wada maamada. Hadda qosol oo dhoola dhoosha aan dhaafsiisaneen iyo maxaa ku dhahaaye hoosgelin zaa'id ah oo jafitaan adiga xurguf xurguf inaa xanaaqo buraro wax walba ku dheela ma ii rabta, ma ogiyo, tartiibteeda uga jawaabay. Bes adiga masirka darmadee, eedo, maxaa kuu keenaa? Caano nuucee rabtaasaan kan waa aan dhahay. Caano calooshay weyneeyaan, iskaga keekeen bal.
Cadii caana ana waa ku daba dhintaa, moogta. Haddaaba cashada soo ima arkeynin, jikinkii inaan taabanayno, hilibka keliya aan cunaya. Haa, furuud yaraan usoo habeeyey, caanihiyaan garaafo ugu soo shubay, qolkeeda koobadiinkaa usoo saaray, danahaygaan ka raacday, jiifkaygii adduunkayga u diyaargaroobay. Subaxii subax hore Maa-ida way baxaysaa. Maa-ida haday baxdo, gabadhii oo guriga ka shaqeynaysa iisoo gelayso, nadaafadoo dhan ee ii qabanay, rooga cadcada ii fidsan, kuraas cadcada ii taalo, way ii rugay, way ii dhaqay, wax walba ii qabanay. Markay waxeeda dhamaystana, ani kumaba dhiganinba, way baxaysaa. Galabtii haddana isoo maray, sidii oo kale wixii ii yaalay iga sii dhamaystiray, wayna iga tegaysaa. Gabar waxaa waaye aan fahanay oo qaybta anaga deganahay dhanka wada shaqaysto, number one. Anaa koodii hore gabadhaan la heshiiyey, haddii aniga ii qabato, gabar kale, gabar kale, saas adiga dhardhaqitaankeeda waxeeda dhan, subxaan Allah, maasha Allah, xoogay qabtaa. Haye, bas subaxii hadday Maa-ida yar baxday, odagana wuu soo kacayaa, mogtahay. Abaahiiley way soo kacday. Xiligaas qof hurdo jecel oo dan iyo heelo aan ka dhacaynin sooma kaco, laakiin war jeceli iyo waxa odaygan aan siinaya malaha inay aragto ee usoo kacday. Waa soo kacday oo waxay tiri: "Xalay waa hurdi waaye, waxaa igu kacay xasaasiyad xun, kaniinigeyga waan kasoo tegay. Sureeda, maxaan iisoo wici weys? Waa kuu dooni lahay inaan ku dhidhibaan rabay odagan waayeelka oo labadanaa ka dhexeyso, ha dhidhibin oo meelaha ku dhicine," aan isdhahay. Haye, wax kulul cab eed, wax kulul cab. Quraacdaa miiska soo saaray, quraacda miiska soo saaray, kaala quraaca lagu dhahay. Markaas waxaan dhahaa waa jimacsan rabaahoo inaan hadda quraacda ma rabi ee qaybta qoraa u socdaa, idinka quraacda. Quraacdooda hadaa ayuu nuuc meesha usoo dhigay. Ha sheekaystaan ama yay sheekaystaan, hala jaf ama yay jafin, waa ka dhex baxaani. Hadhow caba markaa jimicsigayga soo sameeyo oo soo qubaystaan, hoos usoo degay, beebigaygaa soo kacay, calooshaa u buuxsaday, waan ciyaarsiiyey. Meeshaan ka daba guurna, aan ka daba carcaraa, ciyaarsiinaa. Abaahiiley qolkeedii ay gashay, waxay jiiftaba 2 saacadood iyo 3 saacadood waxay dhan tahayba, waa soo kacda. Haddane shaaxa caanaha ku karsanaa ii keenay, tiri, waa u keenay. Bes bes, adiga way soo kacday. Wiilka aabihiisba uma ekee, anigu ii egyahay eedu, adoon biyo ismarinin waa haa inay hooyadiis dhashay lagu ogaanaa. Wiil inuu aabihiis u ekaadaa fiican. Maya, hooyadiis u ekaada, quruxdan iyo heybadan iga muuqato yeelanaya, wiil qurux badan oo dhunaagaha isku tumaan sida aabihiis camal u noqonaahe. Aabihiis ma wiila, oday intaas jiro waaye, waxaa kusoo hunguriyeysaa bala yaabanahe. Waxaa istirmidhaa dhaxal aad ka heshid hadduu dhimo rabaaye, ileen oday maxaan ku yidhahdaa, sokor qabo, iska xanuunsano, xaas qabo, 11 caruura haysto, labadii iyo waxay xisaabinaysaa sagaalka loo dhalay haysto, inta kabaxoow aho. Waxaan dhahay: "Eedo, malakamoodkan qofuu aadi doono lama ogo, asoo nooloo xayi ah inuu adigu soo aadaa laga yaaba, qoorta kugu dhufto, waa dhimatid." Asbax, hay habaarin, may sheeko le waay, sheeko le waay, adiga caadi iska dhigyaa. Haye, waxay tirahdeen see warkii u wadwaday, u wadwaday, u wadwaday. Duhur markii la dukaday kadib ee haddana jiifkeedu ku laabatay, ee tiri: "Waa baxaayaa." Hayaan dhahay: "Eedo, xijaabkan iisoo feeray, xijaabkan iisoo feeray." Xijaab yaroo xiligii oo la xiran jiray, gaabanoo qoortale laga ridanayo, tarxadda laga kor saaranayo, iisoo feeray. Feeradii aan soo qabsaday meesha taalay, xijaabkii ugu jijiiday, way xiratay. Qaybta kore ma fiirin karaa? Bal jiifkii waxa ku yaala saa u arko. Eed soo lagama qurux badnaa ku dhahay, qol aadan seexanaynin inaa fiirisid ma habboonaa ku dhahay, in qofka qolkiisa jiifka iyo waxa u yaala iyo in lagu mashquulo ma haboono. Wiilka eedadu tahay taleefon wataaye, ku dheh qolka jiifka ubax iisoo sawir ku dheh, haddana wuu isdhex yaalaya, fiirin oo dhaaf. Areebanimada maa diida in la arkay, micnaha naag areeba ah alaab cadcad dhigatay, fadhigaa cad iyo roogan cad dhigatay, talow maxaa u dambeyn doono? Alxamdulilah aan ku dhahay, wixii ii dambeyn doonaa ii dambeynaahe. Iriday ka baxday, bye bye eedahay. Tagsigeedii dalbatay, waa baxday. Gurigii aan kusoo laabtay. Beebigeyga yarka hadduu seexda waa la seexdaa aniga, hadduu soo kacana waa la soo kacaa. Maa-ido subaxii sida loo qaada galbihiyaa la keenaa. Waxaa sidii ahaadaba, wallaahi oo bilaahi, 4 saacadoodaa kasoo wareegatay. Odagayga caawa inta malaa xagguu leeyahay, habeen inta habeen xagga, habeen inta habeen xagga uu leeyahay. Teleefoonkeygaa lasoo wacay. Telefoonka ii qoray, idaa dhahda, idaa u qoray. Telefoonkaa lasoo wacay. Nahayaa, yaa ismooday? Waxaan islaa xajkaa tagtay, Dembiga waa iska soo dhaqday, ha dambaabin. Markaa leeda naagtaas ima soo gaarto, naayaas mooday hebel anoo gacanteeda ku jiraa. Hadda haddaan dhaha fur, yaa dalaaqda afkay ay kasoo saaran tahay. Naag xumoo, naa noloshaadii isku qabiilka leleeyahayaa naagta aniga ninka, naa noloshaadii sida buuggii oo kalena u qoran tahay moogtahay iyo nasiibkaaga wuxuu ahaa. Hadda ad isqarisay maqarsoomi naamaadaan heblaayo hebel hebel lagula guursanin yaa ee toddobadaadii daqar laguu soo harinin ee naayaa ninka lagaa soominin. Markay ka imaaday Masar ee kuugu imaaday Xamar, soo ninka lagaama soominin, heer stress oo kugu furma soo laguma gaarsiinin. Anaa afaareyga soo gashay, meeshaa gaartidaa laygu dhahay, geedkaa gaartid miro ka guro. Saqajaamad yahay ilbaxnimadaba u aragtay inay dadka waaweyn ganaha surato, ganaha biinsaan kaaga siibaha ay dhahda biinso masaasaha waayahay. Taleefoonka lama caytamina, aniga afkeyga waan ceshtay, shibaan dhahay dantaan leeyahay kabeyne. Adiga uurkii labaadaa ninkaan u yeeshtay. Haddaa ninkaan uurkii labaad u yeeshtay, Xamar wuu xasilay, wuu degay, cabaaraa kasoo wareegatay, hooyadeeda Xamar jirtay, naagtii ilmaheedii Xamari haddana u guuriyey. Xamar haddii u guuriyeen, maadi iskuul fiican ay haysataa, maasha Allah, nolosha iskuulkee daba dhacsan tahay. Wuxuu sameeyaa bisha fasaxiisa ah 15 beri xaaskiisana, inkastoo shaqadiisana Xamar ay tahay, markaan Xamar ay u wareegsatay oo Xamar le oo habeen walba oo joogo Xamar, hadduu ani isoo aada 15 beri ka badan lama joogaayo. Waxaa la yidhi saaxiib dhegeyso, gaalka dirgartiisana sii, naagtaas halkaanaa soo dejinaysaa, soo adiga ma qabtid? Haa, Xamaraa keenay. Xamar haddaada keenin, anaa iridaskaaga degaa, waa ay furaysaa. Waa isoo wacaa ee soo guur, waan kala cidnuun asnaagaasaan isoo dhahday malaha mugtahay. Alla u baxee, waa kala dheeraanay, 15 beri anu way ugu yartahay, waqtigii anoo xisaabinaya kaasoo tegaa, anoo ilmahayga ka dharginaya kasoo tegaa, kaxiisa goyniin Xamar usoo laaba. Waxaan ku dhahay walaalow miyahaa maayada iskuulka ii dhameyso, kadib aan soo laabana. Maya, iskuula khatara intaba waa ku yaala, saawa kanwa adi isjiijidka badan. Eedu ugu dacweeyey, eedaa waxay tiri ilow ilowba soo laabo. Haye waayahay, waa hee soo laabtay. Gurigu asaga leeyahay, guryihii Xamar markay burbureen oo Itoobiyaankii baabi'een, guryaha raqiisay ahaayeen, guriguu gatay. Xaaskiisana walba laba guri oo waaweyn oo isku dhex furanay deganeed, oo calashaan isla familkale, iyada familkeeda qayb ay ka degan yihiin ay deganeed oo asaa iska lahaay. Calakamiina laysoo dejiyey, xaaskana Calakamiinay degan tahay aa laysoo dejiyey. Isgooska Calakamiin ee ayada laamigay soo xigtaa, ana dhinacaasaan ka xigaa aa laysoo dejiyey. Haddii la isoo dejiyey Nairobi markaa joogay, inta kuu cadaaday, guriga ku jira kuu qurux badnaaday, aabiyi dahab qof la geliya kuula ekahay. Ilmo labaadaan dhalay, waxaan u hayaa wiil iyo gabaraan u hayaa. Ilmihii labaad xag kusoo dhalay, wiil iyo gabaraan u hayaa. Iyo gabadheydii Maa'idaa waa imaaday. Maa'idaa iskuulka Hooyga Xamar kasoo qoray aan geystay. Marka iskuulka Hooyga Xamar gaariyay leeyihiin, gaarigooda u imaanaa oo qaadayo. Subaxiyaan banaanka soo istaagaa, gabadheedi markay gaariga raacayso iyo maraa adeeg doonanayo. Adi nolosheedas io qaaskaa ku mashquulsanahay maane, naag la dagaal, naag inaa aragtid sameey hebelo saas ma ku jiro afaaraas dhan. Naagtiisa sabir xitaa weligay kama arkin, ayada ab i isra ii taqaanaa, sabir xitaa kuma arkin. Ilaah kuma sama diidee, eedadii waagii ee xagga iigu imaan jirtay, mid ayada la dhalatay oo da-da ka weyn ayada ah ee isku hooyo isku aaba yihiin aa teleefoonkeyga Xamar soo baxday. Kii Nairobi caydii aflagaadada laygu soo duubi jiray waa ka reystay. Inta daa imaada teleefoonkeyga Hormuudkaan soo furtay, Hormuudaa hore u lahaan jiraan soo furtay. Alxamdulilah, lafteeda marka asaga bisa haayo. Wuxuu soo baxay, wuxuu dhahay ubaxey, eedaday heblaay soo ma xasuusteed? Haa, eedadaada reer magaalka eed. Haa, eedadeeda kalaa kuusoo socoto oo eeda da-da ka weyneed ahe, lambarkaagaa soo siiya, telefoonka qaba, gurigana u tilmaan. Yaa la soo socdo? La jecelaydii bahweynta xaafadda aa la soo socoto, dadka kama aqaani. Markaani eedadii ay soo wacday, haye waayahay. Markii ii joogo gabar yar oo ay caabisaa ii joogto oo maasha Allah alaabta dhaqo, alaab dhaqooba adduunku necbay tiri. Markaa nolosha hadday kuu kufto, gacmaha cilaanle inay saarnaadaane, kuu qurux badnaadaane, faraandiga dahabka markaa xirta oo kaa muuqdo aa la rabaa tiri. No ilaan tartan naa ku jirtaa talaaq, cid aan tartan kula jiro maahan, nafteeda aan tartan kula jiraayay. Adiga naagti kale iyo waxaa laisla yimid eedadii. Ani wallaahi oo bilah inaan aqoon u lahayn, laakiin waxaa iga hoos baxay codka isoo caynaysiin ku aqoon waaya, laakiin badanaa iyadana mahadleynin. Waa ii imaadeen, eeda soo dhawo guriga. Marka waa guri afar qol ah. Fadhigaa fadhiisiyey, Cabitaanaan usoo qasay, cabitaankiiaan u keenay, macmacaan yaraa meesha usoo saaray. Ani cunto karisaa ii fadhisaa ku dhaha, macmacaan ayuu nooc waa sameysanaa. Aan usoo sameeyey. Cabaar markii la joogay, garbasaa xijaabadii halkaas saarteen. Abaaheeley waxa u xiran shab aan ku qiyaaso 150 garaan haddaysaba ka badneen, halkan ilaa halkaas joogto, gacan weyn, faraandiga shabta oo saddexdan farood isla daboolaya weyninkiisa, tanoo laba faraanti ku xiran, saacad dahab ah ku xiran tahay, dahab waa sida la yiriye ku xiran tahay ee wadataa. Eedadana marka iyada waxaa u xiran bahalka faanta maroodiga, maaragteen madowga ah, naag cadow oo dhudhuban waa bahalka faanta maroodiga u xiran. Shal ani kalarka lagu caynaya eedadan u marsan. Marka bas garbasaarada xagga la ii dhigtay, ileen dahabka waa in la tusaa, farahii waan arkay soo maha, iclaanka saaran waxaas waan arkay, dahabka waa in la tusaa. Bas waxaa markaas doonay aan u keenayay garbasaarada haday dhigteen ee dhigteen kuleela xoogaa jira maaragtay. Allah, marwaxadda idin sheedo, qolka jiifka keliya oo mukeef ku jira ahaan xaajiga asaa isku roonaaday, qolka fadhiga manoo gelin, hadda daaqadaha qabab ka socdaa isdhahayay, marooxadii aan dhag soo siiyey. Meeshaa sheeko lagu gala adiga. Haay, maanta waa joogi rabnaayo, ogaanteeda lahaa hee, meel uma soconay, salaana u imaanay ileene, micnaha qadanoo soo kar waaye, diyaar waayaan ku dhahay, diyaar waaye. Saaxiibadaytoo ah oo maxaan ku dhahay isku gobolna aan kasoo jeedno, oo markii arrinka jaq igu dhahda aan wacda naagaha inaan afkooda fiiro u sheekeeyaan rabaahe, aan message u qoraan dhahay, naayaa iga soo gaar, adeeg la soo gado, hilib ari soo gad, hebelo soo gad, kan soo gad, message la u qoray. Aniga la fadhiilay message-yada qortay aan dirsaday, dhag waa ii imaaday. Markaas waa 10-ka subaxnimo markay iyaga markaas ila joogaan. Bes waa laygu wareystay, gabadhaada iskuulkee dhigataa? Hooyga Xamar. Ilmaha la dhashtana hooyga Xamar ay dhigtaa mugtahay, kuwa hebel iyo hebele, kuwana Nairobi oo looga soo tegay mugtahay. Yaidhahooye eedada bahiilina hadalka badan way ilaalinaysaa, codkaaga amay dareentaa ma is leedahay, ma aqaani ani codkaba maaba codkii iyo wixii maba xasuustayba adiga. Haa eeda, waxaan dhahay adiga waa iskee bartee, gabadhaana ma ay bartid, eedadaa le waayno iyadane. Laakiinse macnaha saaid uga weyn eeda in lay dhahaa, ani haddaan ninkaan la dhalanin eeda in lay dhahaa ma ahane, waa abaayo in lay dhahaa, abaay ninkaa ilma adeernahay. Waxaase leeyahay codkan waa maqashay, xaggee ku maqashay? Ma sii tixraacin. Gabadhiyaa jikada ii gashay, bariis iyo hilib ari oo jibsigiisa adduunkiisa wato. Hadda malaaygana waa iska raqiis Xamaree, malaaygii adduunkii sameysa iyadii mid kale intay soo wateen duhura dukanaynaa lahay, garbasaaro u keenay. Dahabkii leen tusaya waa arkee, dahabka culeyskiisa balaaska furo, suuligan geli lahaaye inta la dhahay, dahabka la iska furfuray. Aan dhahay baayo, waxaa culeyskii axaa iskugu soo hortay, iskugu soo rartay. Waxay tiri toddobaan islahayn aad, marka maadaama adi lagu soo baranayay, waxaan isdhahay dahabkaagana hore usii xiro, toddoba oo waxaan u socnaa aroos reer Xamar ah. Haa, reer Xamarka waan arkay inay dahab isku raraan oo qoortooda iyo gacmahooda aan la arkin dhaqankooda. Adima adaa reer Xamar ahaan dhahay, marka adaa reer Xamar ismooda haysa isku cadaynaysa saan iska dhigtay tiri. Marka maya, ani reer Xamar ahayba kuma dhihinba, ma adaa reer Xamar markaasaan dahabka iskugu raraysid leen ku dhahay. Dahabka hadday kuu gaarto waa isku raraysaa, oo ninku jecel oo kuu gacan furan oo maxaa ku dhahaa ku raraayo, kalaanka aa hadashidba sidii barstamool camal lagaaga dhigay, madaxa xanuun hadaa tiraahda dahab lagu siinaayo, goosaa layga haayaa, dahab daawo lagaaga dhigaayo, kilida dahab daawo lagaaga dhigaayo. Yah, haddaa haysatiday tiri, reer Xamar ba adaa iskala daranoo waa isku raraysaa. Hay waayahay, duhuraa la dukaday, adiga qolka fadhigaa kasoo bixiyey, qolka leetaan keenay, duhurkiyaa la dukaday, meeshii cabaar lagu sheekaystay, cuntadii qolka fadhiga lagu soo diyaariyey. Haddii lasoo diyaariyeyna keenaa dhahay, qadadii waa diyaare. Gabadha kuu shaqayso maa cuntadaasaan u karisay? Mayaan ku dhahay, gabadha ii shaqaysta gabar yar waa nadaafadda bisii qabataaye, walaashayaa joogtaa ku dhahay. Maxaa noo bari weysay walaashay in dadka la bara ma ka heshaa ku dhahay. Haa alla, intaa tartan ku jirtid ee aas leedahay ninka soo jiido, maa laba shaqaalo guri keensatay? Ilaan walaashaa kula dhalatay oo hooyadaa aabaha dhalaan inaysa kula joogin, anigaba waa ogihey. Sanayaa ku ogeysiiyey, ilaa maanta ay kaa horeysay gurigeyga waxa ku nool iyo waxa joogane warka maysida. Naasu wax walbaan ku arkaa la dhahay, horey gadaal kuusii fiiriyaa, ma fahantay? Naagay anqawyada ka madow oo daawada anqawyada ka kari weysay waaba la qaday xaliye aflagaadeyna waa yaabanaha. Marka waxaas dhahay, marka eedadii waagii joogtay camal leba, haaha, anqawyada madow daawada waa kari weysay, haa waa kari weysaan ku dhahay, sax waaye.
Aqooyadeeda inaa fiirisid iyo inaa aniga u mashquushid iyo taas waa lagaaga wanaagsanaa. Ilaa naagta aniga layla qaba maba ihide, tan layla qaba ha igu mashquushid, laakiinse adiga waxa igu mashquushid oo asaas ugu kululaatidba meesha ma yaalaan. Tan adiga lagula qabo waxaa la dhahaa naag naag ku mashquushi way ka sharaf weyn tahay. Waa naag maaragtay hindhisideeda xitaa haddii saas hindhishkow ay dhahdo ee dahab ay tahay. Markay saas itiriya ay dhaha kala fura. Marka asaan dhahay, hee, adaa hadda lahayd baristimool haddaan u baahdo waa dahab, ayadan hindhisadeeda ma dahaba? Haa. Oo marka yaa dameer ay hindhisadiisa, hadday adiga hindhisadaada dahab ay tahay, yaa dameer ay hindhisadiisa ku dhahay. Marka yaa eedadii kale marka waa noo reer magaaleynaysa. Walaahi bilaa hadalkiina ugu socdo, walaahi bilaahi, tana hadal la gabambee, tana hadal la gabamee, gacanaa idiin wada taaga labadiina borta eedaa idiin ahay. Barasho wanaagsan ubaxee, adoon karkarinoo iskala qaqabanin maaragtay, soo dhawaaw dhawaa bahda weyne oo gurigaaga maanta kugu soo booqatay. Marka hore aheedaan ahaynaa saas ii fahansiisay. Haddii lagu fahansiin lahaa, makista yaroo reereebkoo dahabkaa isku soo rari laheyd oo aa dhihi laheyd dahaba ani la ii gaday. Ilan dahab sharaftiisa si loo gata mataqaaniine, halhal dhig iyo balaayo kala nuuca iyo isku soo rartiine. Aniga meeshaan dahab inaan ku faana uma joogiyaan ku dhahay. Dahab waxaa iskugu soo rartay naag aroos socota camal ah qalad ahaan ku dhahay. Weli maseerkiyaa kugu dambeeyo, caadi iska dhig, adaana soo booqday, ilmahayga eedadoodaa tahay, yaa Maxamed eedadiisa ayaa tahay aan ku dhahay, iyo gabadha yaroo mushtaaq ah. Marka caadi iska dhig. Maanta wax oo laysku googoosto ama wax laysku dhadhaho meeshaan ma yaalaani. Shalay maahan daraaday ka noqotay marti imaaday oo sharaf leh iska dhigaan ku dhahay. Shalay maahan daraaday ka noqotay. Alaabtiyaa meesha gabadhii gabar ii imaaday ka kala aruurisay. Waan istaagay, asaan wacay. Waxaan ku dhahay, see ku dhacday inay naagtaada ii imaado? Asuu dhahay, wallaahi bilaahi waa iga wallaahi inaanan ogeyn oo dhahay naagteyda inay ku imaanaysaa. Eeda ay tiri xaaskaaga lambarkiisa guriga u socdaay, ayadaa la socotaan ku dhahay. Hadday iyada la socota xitaa, ubaxee, aflagaada abaayo afkaaga ka ilaali, waa ku baryaa, isharaf aniga ayagaa kaasoo tagaa in lagu arki layso laguma imaanin ee horaa bal ii yaqaanay aragtida layga arkaa maxay tahay. Ani Nairobi waa ogeed saa ogaay, iila caytamaysay, iila gogoosanaysay, cod 4 saac igu soo duubaysaa ku dhageysiinaya, anuu u jawaaba ma ay aragtay. Hadda maanta gurigeyga joogtaan ku dhahay, waxaan kala helno aan leenahay. Qolkeyga jiifka aa ku jiro iridaa laygu dhakan yahay, iridda ee igu dhakantahay igu dhagaysanaysaa. Laakiin laba gabdhoodaa guriga joogta, tii saaxiibtay ahayd iyo saaxiibadeeda guriga joogaanoo cid iskugu keetay karta male, isku tagaas le ii daran. Marka hes iridda fakadaa soo sii waatana meeshaan sii buluq buluq leedahay ee warka layska dhagaysta maadana laysku ogaay. Abaay dhegeysaa ku dhahay, ani waxba ha iraaraadinin, irid adaa gurigeyga imaada hadda waan kugu ceeb anoo taleefonku hadlaayo inaa irideeda soo istaagtay. Ee lama aha xitaa inaa hal kalaan ah ka maqashay ilaan qolka ani BBC London iyo kor uma qaylinaynin. Ee marti sharaf leh oo guri islaameed usoo martisa iska dhig. Guriga waa guriga odagayga laygu dhahay, guri islaameed igama aha. Guriga odagaaga kaagu guriga odagaaga kuuya aan ku dhahay, kan waa gurigeyga. Ee ani adig intaan ka badan isgoogoosanine, dacaskii maqashiya iska dareersada. Eedda adna waa mahadsantahay, naagtan adaa isoo hoosgeliyo ii keenay. Il waxaa la dhahay il bini aadan buuray jebisaa la dhahay. Wixii il igu dhahay ceyle maanta ha iga ahaataan ku dhahay. Hadda kadibse anaaban samayn doonin waxyaabaha qaar. Ee isha kugu dhacaysa maxay tahay? Isha cambaarkaa gashay, saa noqo inta ka baxo. Eedadii ugu soo jeesatay tartiibta wasan. Eedadii maasay soo diray, wuxuu yiri eedda xaalka deji, waa kaas ay danaysta. Markii la qadeeyo cabaar la joogay oo warkii saas oo u xumaaday, tartiibay irida uga degeen. Ileen guriga aniga aan deganahay iyo gurigooda taqriiban lix boos camala u dhexeyso. Waa iga soo tageen. Dahabkii labada boorsadaa lagu soo shubay, in la itusule maal rabay ma ogiye, boorsadaa lagu soo shubay. Boorsada markay ku shubteen ay baxeena, anay gabdhihii qosol iskugu jeesanay, naa naagta lagula qabay, naa waa kaa dhisna horta qadale waxaa usoo diyaarin ina darandar eh, naa saxanka waa tirtireenaa ku dhahay. Asaan dhahay midi kugu soo daraasayna mooya, waa isku ilowna babrisaan weligeen mu cunin aa lay dhahay. Noo dahab kale la isoo tusaayay, laakiin qolkeyga jiifkii inay arkaan yiri fadhiga way arkeen, waa u suurtageli weysay. Qolkeyga markaa ku jiray ayadoo inta ku dhiganaa arkay warka la isdhex qaaqaadna adi. Asaa waxaa la iisoo duubay codad: saasaa tahay, sixir leeyaa tahay, inta ka baxoobaa tahay, qumayaa tahay, sida adi laguu soo guursaday, laba caruuraa bisaan dhalay, inta ka baxoobaa tahay, hortaa waan dhadhali jiray, saan baan ahaan jiray, ninka dhanaa jeedisay, Ninkii asaan yeeshay, maskaxdiyaa ka gashay. Haa, saaka geeska jeexan iyo saaka dhinac ka faruuran iyo balaayaa xiritaa halguri waa lagu soo sheeganaya. Yaa saas saataanaa sixir aa ninka u samaysay. Maalintii dambe dheriga maxaa ka keenan lahay kuleelkee, waanu adkeysan waayey caayadeyda oo waxaan go'aansaday naagtan in anigna meel iska saaro. Haddana la taliyaal ayaan leeyahay, waa eedo iyo maxaa ku dhahayay gabadhaa saaxiibanahu aad aan iskugu fiicanahay ayaa labadooda la taliyaal iyo taladooda haddii ayaga ay dhaafto, ani aan wixii aan xalin waayo haddaan ayaga u geeyo ee ayaga ay dhaafto, arrinka waa baraka maleh. Eedan codadkii u sheergareeyey ase waxaan go'aansaday codadkii naagtiis inaan u sheergareyn markaan aan naagtaada saan idhahday saan idhihin inaan dhihin. Kow, ani bishii biilkayga shoobinaan leeyahay, shoobinkeyga jaf, biilkeyga jaf, waxaan doona soo gado, gurigaaga quruxso. Irida markaa maraayo inaan leewada ogyahay camal wixii isoo fifiirinayo batiile umaleeya in shareer wato oo jidka guriga ku dhegan, iyada guriga ayay degan tahay, irid dhexda ka furnaa laskaga galaya guriga labada filomtaanaha lahaa. Bacdeen walaasheed ilmo ay ka dhimatay iyo hooyadeed aa degan guriga oo ay isla degan yihiin, oo labada guri dhinac iskaga furan ay isla degan yihiin. Mid Leyla la dhaho oo xaafada degan oo afka ka falana waa joogtaa oo ana iisoo gasho warka dadka u kala gudbiso. Laakiin ani waxaan ku bartay Leylada gabadha aniga saaxiibta ii imaado aa i bartay, waxay tiri Leylo asxaabtii hore isla nahay iyo Shariifo iska baro. Marka waa iisoo gagalaan si u joogaan, adi baashaal iskaga ka imaadaan, musile iska fiirsadaan, way iga tagaan. Naala saanaa dhacda maanta moogtahay naagta adiga lagula qabani hee banaanka ayadoo fadhisaa taleefon usoo dhacay. Markaasi adilay ku caynaysa, adilay isku dhaysa, adilay isku dhaysay, waa ka qurux badan tahay, waa ka yar tahay, bal maxaa lagu caynaa? Waxaa la habar weyn waaye, waa isiriireysaa, daaway ismarisaa, iscadeysay, afraata isku wadaa, bacyaalo isku xirxirtaa, balaayo kiimiko. Odayga markuu guriga imaado oo habeenku idala soo seexdo, subax oona soo maro, salaan nagu soo maro, urka kasoo haadaa waa wada kiimiko. Asaan dhaha waryaa naagtees cudurkugu ridin, cambaar iyo isku gelin, ayadaa wada cambaar iyo wada curur ee madhow dheecaamadeeda meel walba ku daadanayaane, korkeeda waxaa layiri hal meeloo fiyo kuma taqaalee, waa wada cambaare. Ma anay saas idhaheen? Ha, cambaarteeda xaggee ku aragtay? Goormaysi aragtay anoo bac isku xirxirayaan ku dhahay? Naagta ilan guri ilama deganee. Soota maalin hore kuu timi hadday ii imaaday anoo bac ii xirantahay ma ii imaaday tiri, ilan aan bacna iskuma xirxiriye. Naagta ayadaa iimaanka la ee iga wat. Haddaba